Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta xorriyadda dalka Jabuuti uu ka qaatay gumaystihii Faransiiska ee sanadkii 1977-kii, kaasi oo ay kasoo wareegtay 44 sano. Waxaana xuska munaasabadan hormuud u ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kule oo lagu soo casumay madashani. Waxaa intii ay socotay lagaga warramay taariikhda maalinta 27-kii Juun sanadkii 1977-kii ayuu leedahay dalka Jabuuti iyo shacabka dalkaasi. Qaar ka mid a jaaliyadda reer Jabuuti ayaa ka hadlay dareenka maalinta xorriyadda Jabuuti iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka ku dhaqan waddankaasi.
Ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloo ka salaamayaa xukuumaddayada, madaxdayada, shicibkayaga, intaba salaam baan u dirayaa qaaliya. Waxaa kaloo ka salaamayaa madaxda Somaliland, walaaladayo, ehelkayo, dadkayaga ayaan halkan ka salaamayaa iyagana salaam qaaliya. Madaxweynaha Muuse Biixi ayaan halkan ka salaamayaa isagana salaam qaaliya iyo marwadiisa.
Sanad barwaaqo qaba, sanad bilkhayra, sanad barwaaqo leeyahay maanta, insha Allahu tacaala. Dhammaan reer Jabuuti, shacabi, xukuumad, waxaan leenahay insha Allahu tacaala sanad wanaagsan oo wacan. Waxaan leenahay oo kale bon anniversaire waxaan leenahay dhammaantiin reer Jabuuti. Waxaan si gaar ah ugu dirayaa hambalyo madaxweynaha qaranka Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad dalka Khadra Maxamuud Xayd, golaha xukuumadda ay ugu horeeyaan wasiirada dhammaan reer Jabuuti.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Xuseen Cumar Kawaale, ayaa ka warramay qiimaha maalinta xorriyadda Jabuuti iyo horumarka uu dalkaasi gaadhay.
Caawa waa hameen farxada, waa hameenkaan farxaynay annaku, waa hameenkaan ka qaadanay nacabkii xornimadeenna, een xorownay, een madax bannaanay, een ku dhaqaaqnay in aan horumar gaadhno ku dhaqaaqnay weeyaan. Waxaan horta xaggani aan caawa ka salaamayaa oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kale oo ka salaamayaa marwada koowaad Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan kale oon xaggan ka salaamayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, anigoona kala qaadaynin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, hameen wanaagsan. Waa hameenkii uu calankeenu daruuraha la caweynayay ayaa leeyahay. 1977-kii waxaa ka soo wareegtay 44 sannadood baa ka soo wareegtay. Waxaan xaggani haddaba ka salaamayaa intaan khudbadaha iga bilaabin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo shicib weynaha Somaliland dhammaantoodba oo xusay hameen hore 61 jirkoodii markii ay gumaystaha calankooda ka qaateen ayay xuseen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allaha nii karbo, Allaha nii fududeeyo, Allaha nigu asturo, Allaha waddankiina nii horumariyo ayaan leeyahay walaalayaal.
Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa walaalaha iyo reer Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan shacweynaha reer Jabuuti, anagoo ku hambalyeynaynaa xorriyadda ay 44-ka sano ku naaloonayeen. Dalka Jabuuti 44-kaa sano wuxuu ahaa mid degan oo stable ah, waxaana ka shaqeeyey rag oo had iyo habeen u soo jeeday. Waxaa ka mid ah dalalka adduunka u tartamaya awoodaha dalka caalamka inay hogaamiyaan Ayuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ku soo wada dhaweeyey dalka Jabuuti.
Xorriyaddu waxay ku timaadaa dhiig iyo halgan dheer. Haddii dadka reer Jabuuti 44 sannadood ka hor ay u halgamayeen xorriyadda, waa farxad caawa inay xorriyadday u halgamayeen u dabaaldegaan. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Jabuuti, madaxweynahooga iyo qof kasta oo ku abtirsada dalweynaha Jabuuti. Anigu waan ku faraxsanahay inaan xafladdan kala soo qayb galo, waayo way faraxsan yihiin, xorriyad bay ku faraxsan yihiin, madax bannaani bay ku faraxsan yihiin, horumar bay ku faraxsan yihiin. Bini aadamkuna waa inay isku dhiirigeliyaan guulaha nolosha shacab ahaan ay u gaadhaan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu hambaliyeeyey shacabka ku dhaqan dalka Jabuuti munaasabadda 27-ka Juun awgeed.
Intuu fadhiya Somaliland xafladan aada u sharafta badan ee u bilan ee halku qabsadeen ee lagu xusayo sanad guuradii 44aad ee ka soo wareegtay maalintii Jabuuti xornimada ka qaadatay mustacmaradii Faransiiska, iyadoo ahayd meesha saddexaad ee Soomaaliya ay lahayd ee laga xorriyaddii hesha sanadkii 1977. Runtii waxaan marka hore hambalyo u dirayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa iyo dhammaan xukuumaddiisa iyo shacabka reer Jabuuti meel ay joogaanba. Waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan sanad guurada 44aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Hambalyadaa kadib waxaan ugu ducaynaynaa runtii dal ku soo noolaa muddada 44-ka sano ahayd oo dalal badan oo Afrikaani ay ku jireen dhibaato iyo qalabaagedi ku jireen inay ku soo noolaayeen reer Jabuuti 44 sano nabada. Taana Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ugu sii wado oy sanadka sanadkiisa khayr iyo barwaaqo ku gaaraan ugu ducaynayna. Farxadda aniga ii dheer waxa weeyaan, si aad la socotaan innagu ama Afrikaba sida ku dhacday ama Soomaaliba sida loo qaybshay, waxaynu u badanahay laba kaadla bayna. Taanu laba kaadlayaasha ka mid ahayoo reer Jabuutina waan ahay, reer Somaliland waan ahay. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Labada dalla maanta waxay isku lahaanshahooda iyo Ilaahay siduu isu garab dhigay waxaan ka garan karaynaa sida xorriyaddiina isku xigta ee laba cisho isku xigta Ilaahay iskugu beegee, midna 26-kii bishii xorriyadda helay, midna 27-kii heshay. Taa qudheeda ayaa noqonaysa siday dadka iskaga xigaan Jabuuti iyo Somaliland. Laba shacbi oo aanan kala gu'i karin, laakiinse duruufta iyo mustacmaradihii jiray ay kala gooyeen.